Waxaa maanta noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bishii toddobaad 2022. Kulankeena wuxuu ku saabsanaa ansixinta ajandayaasha guddiyada golaha, ayagoo la ansixiyey dhammaan guddiyadii ajandayaashii ay soo diyaarsadeen. Hawsheenana waxay noogu dhammaatay si qurux badan. Waxaa kaloo jiray xogayaha aqalka oo soo gudbiyey shuruucdii la taala golaha iyo warbixino kaloo khaas ahayd oo ku saabsanaa shuruucda guud ahaan golaha la yaala. Marka golaha wuxuu diyaar u yahay in uu guto waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, maadaama la rajeynayo haddii Allah awoodi la yiraahdo xukuumaddii cusbeed in la dhiso, halkaasna laga sii ambaqaado shuruucda wadanka hototobinta u leh, kuwii hore u yaalay iyo kuwo kale oo labada goloba ay ka imaan karaan shuruucda inay soo diyaariyaan ay qodobo dastuuri uu siinayo. Shuruucda dalka hototobinta u lehna la saaro diiradda haddii Allah awooda la yiraahdo. Golaha waxa u diyaarsan yahay in hore loo socdo, maxaa yeelay waxaan isleenahay halala jaan qaado dowladdii cusub, golihiiyo afartii teeramkii hore iyo teeramkan farqi u dhexeeyo. Maxaa yeelay teeramkii hore golaha wuxuu ahaa golo cusub, waxaan ku cusbeen dalka, laakiin hadda waxaan nahay golo hore usoo shaqeeyay 5 sano, haddana u diyaarsan siduu ula shaqeyn lahaa maamul goboleedyadii, si halkaas uu wadanka u noqdo wadan hore u socdo, horumarka dalka iyo dadkana laga shaqeeyo. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin.